Maxamuud Xaaji Saalax, guddoomiyaha xisbiga Higsi Qaran, ayaa ka hadlay dadkii dhowaan ku geeriyooday qaraxii Ex Control Afgooye, isagoona sheegay in ay amni darrada ka jirta Soomaaliya inay dib u dhigi karto geedi socodka dalka Soomaaliya ee la rabo in doorasho laga qabto dalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhacdadii ka dhacday Kilometer 7 oo ay ku gooriyoodeen arday, dhalinyaro, haween, caruur. Marka waxaan leeyahay meel kastoo Soomaaliya ay joogto ayaan u dirayaa tacsidan iyada ah, ha loo soo duceeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxa weeyaan haddii qalalaasaha iyo rabshada iyo buuqa iyo qaraxyada ay sidaan u dhacaan, waxay aada u saameyn doontaa geedi socodka iyo doorashooyinka dhabta ah ee la rabo in sanad gudaheeda lagu qabto. Taa iyadana waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ay ka waantoobaan inay isaga mid noqdaan kana midoobaan wax kastoo dhib u keenaya horumarka iyo amniga dalka.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa ka hadlay war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka oo ahaa qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Ex Control Afgooye uu qorshihiisu lahaa dalal shisheeye, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan mention gareeyo arrintan iyada ah. Dhowr jeer bay soo noqotay, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Dabcan waxaan u malaynayaa xukuumadduna iyadu runtii waxay ka soo saartay war ay ku sheegayso aan ku arkay baraha bulshada oo ah in ay ka dambe hay-adda nabad sugidda, baraha bulshada iyo aan ku arkay hay-adda iyo nabad sugidda ay ku leedahay waxaa arrintan ka dambeeyey dowlada shisheeye ah, iyaguna ay u gudbiyeen madaxda ka sarreyso. Waa dabcan waa wax fiican, waa initiative fiican, laakiin waxaan oran lahaa arrintaa iyada ah laftirkeedu haddii ay run tahay inaan la gaarin waqti runtii la soo gudbiyo oo bannaanka lasoo dhigo. Waxay ahayd arrintaasi marka ay dhammaato baarideeda in markaa loo soo gudbiya yahay. Marka iyada waxaan ku leeyahay arrintaa iyada ah ayaa waxaan ka leeyahay hay-adda nabad sugidda qaabkii ay wax u soo gudbiyeen.
Hadalkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.